Bishu tahay 23-kii January 2025. Goobihii aanu u astaynay ee in dhoweyd baanu ka shaqaynaynay. Waa goobtan, waa goobtii fayskii labaad oo aanu saaka dhagax dhigayno. Waa goob ka mid ah goobaha ay ku shaqayn doonaan ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo, taasoo fududayn doonta howlo badan oo ciidanka khaas u ah, insha Allah bimilahi kariim. Waxaanu dhagax dhignay dhowr meelood oo aanu hadeerta rabno inaanu gacan saarno, insha Allah. Marka waxaan u sheegaynaa jaaliyadaha SSC Khaatumo, hawshanu waa hawl idinka idiin taala, waxayna inaga fududayn doontaa wax badan oo ciidanku u baahan yahay sidii loogu dardargelin lahaa howlaha ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo, insha Allah bimilahi kariim.
Aad iyo aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa oo ugu soo dhowaynaynaa Kinsi Axmed oo Cali iyo Aamina Yuusuf Guhaad. Aad iyo aad baanu gabdhaha ka wakiilka jaaliyadda SSC baanu u soo dhowaynaynaa oo uga mahad celinaynaa waxtarka badan ay ciidamada had iyo har iyo habeenka la daba taagan yihiin, iyadoo aanay intan oo keliyana aanay hayne ninka jiidda jooga ee xaaladda iyo jiidaha ciidanka ku sugani uu og yahay waxtarka badan ay ciidamada har iyo habeenka la garab taagan yihiin. Jaaliyadda dibadda ee SSC ee hawshan ka soo shaqaynaysana aad iyo aad baanu iyagana uga hambalyaynaynaa, iyo meel kastoo joogtay iyo cid kastoo ka soo shaqaysayba. SSC waxay ku dhisan tahay isku tashi bulsho iyo wax wada qabsi. Adduunkana ciddii wax isku wada qabsata, wixii wax wada qabsata ayuunbaa ayaa horu marta. Taasay ku soo wada shaqaynaysay. Lafdhabar waxaa u ah hablaha.